Maxamed Cabdi Goobe, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka baxshay duqeymo lagu burburiyey saldhig dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Dumaya oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa Maxamed Cabdi Goobe uu sheegay in duqeymaha diyaaradaha ay fuliyeen guud ahaan ay ku burburiyeen saldhiggii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala deegaanka Dumaye, islamarkaasna ay ku dileen in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxdaas oo xilliga weerarku dhacaya ku sugnaa gudaha saldhigga lagu weeraray ee ku yaala deegaanka Dumaye ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka la dilay qeyb ay ka yihiin xubno mas-uuliyiin ah oo kooxdaasi maamulayay, islamarkaasna ay ahaayeen horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee ugu magacawnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in duqeyntaasi ay sidoo kale burburisay waxyaabo badan oo muhiim u ah kooxda, qeybna ay ka ahayeen gaadiid qaraxyo ka buuxiyeen oo ay ku diyaariyeen gudaha saldhigga lagu weeraray ee ku yaala deegaanka Dumaye ee koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Goobe sheegay in gadood ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ugu sabaneeyeen furimihii dagaalka ee deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in hadda la xaliyay, wixii ka dambeeyana ay dib ugu laaban doonaan furimihii dagaalka ee deegaana laga soo baxay, islamarkaasna dhowaan uu bilaaban doono howlgalka militari ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in guud ahaan fariisimihii ciidamada ay kasoo baxeen la tegi doono, islamarkaasna kooxda Al-Shabaab oo dib qeybo kamid u qabsatay lagala wareegi doono.
Waxaa meeshaas nimankii cadowga ah ee khawaarijta waxaa ku gaaray jab xoog leh ayaa ku gaaray, sida wararku nagu soo gaarayaan ee dadka deegaanku si fiican nagu soo warramayaan. Meel waxay ahayd mucaskar ah oo markii horena xer oo magaalada geestiga meel wadaad u xer macnaha uu ku lahaan jiray ahayd oo ka qabsadeen qaraxyada iyo waxyaalaha ay qabaanna ay ku diyaarin jireen. Marka meeshaas waxay qorshe waxay ka damacsanaayeen ay rabeen in ay ku muxuu ahaa dhikraan ciidamada jooga Xarardheere, halkaas ay ku soo ururiyeen ciidamo fara badan iyo kuwii hore oo gaarayay ilaa 200 oo ciidana oo marka hore ay tababar meesha ugu sameynayeen, iyo kuwo kaloo xalay iyo habeen hore meesha ugu soo ururay iyo gaadiidkoodii. Sidoo kale ilaa laba gaari oo qaraxa ayaa la sheegay meesha inay keeneen. Wixii dhammaa oo halkaas ku muxuu ahaa ku urursan ayaa Ilaahay mahadiis ciidamadu waxay muxuu ahaa xogta soo heleen. Sidaas ayaa lagu duqeeyey. Dhammaan wixii meesha duqeyntii ku qabsatayna inay halkaas ku baabi'een ayaa xogta nagu soo gaaraysa, oo weliba rag amiiraa ay ku jireen oo ololeynayay inay qorshahaas fuliyaan weerarkaas. Deegaanadaas kolley dib looga laabtay waxa weeye waan xoogaa gadood ciidan baa iska jiray mooye, waxyadiina waa la xaliyey. Ciidamadiina fariisimadooday ku laabanayaan, howlgalkiina dib buu mataqaanaa horey buu soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Isbuucan gudihiisa kolley waa maqli doontiin meelo cusub oo la qabtay insha Allah.
Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, waxaana gadood ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay dib ugu laabteen magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo fariisimo hore ay kasoo baxeen inta aysan la wareegin deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.